Ilahay wuxuu inagu dardaaray inaynu diintiisa ilaashanno oo diintan aynu, maxaan ku dhahdaayay, ilaalinno oo diintan aynu ku noolaanno oo diintan aynu xafidanno. Walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu inagu barbaaray inaynu ku dhimano diintan. Marxadda siyaasiga maanta aynu marayno oo laga yaabo in badan inaga ka mid inay ku faraxsan tahay, waxa weeyaan Qur'aanku dadku aad uga sheekeeyo, uu aad uga digo, uu aad uga webiyo. Waxaa ka mid ah nimanka reer Bani Israa'iil ama nimanka reer Yuhuudda la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Faatixada imika sheekhu inoo saxa yidhi maalinta kasta in la saxaa fiican oo 17 goor aynu akhrina maalintii. Ilahay wuxuu yidhi qolo jidkooda inaydaan marin iyo weydiista salaad kasta iyo barya, almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa Ilahay u cadhooday iyo kuwa hallaabay waddaday maran inaydaan marin iyo weydiista buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Maalintii ugu yaraan 17 goor iyo in ka badan oo intaad salaadaas ugaa tukanaysaan. Dee waynagan dooranay, waddadaa qaadnay, waxaa la ka dambaysiiyeyba. Bal markaa dhacday dardaarankii Qur-aanka ka tagnay, nimanka Ilaahay uu ka digey, aad buu uga digey, aad buu uga warramay, sifooyin badan badan oo falxun buu ku sheegay in Ilaahay aflagaadeeyaan. Cusayr ibnullah oo Ilaahay ubad buu la yidhaahdeen, in waxay yidhahdeen in Allaha faqiir wanaxnu aghniyaa, Ilaahay waa caydh ay yidhaahdeen, ina yadullaahi maqluula, Ilaahay waa gacantii go'day. Waxaasnu Ilaahay bay ka sheegeen. Ambiyada Ilahay wuxuu ku sheegay inay dadka ambiyada dili jireen, qatlatul ambiya inay ahaayeen, wa qatluhum alambiya, oo ay ambiyada leyn jireen. Ilahay wuxuu ku sheegay inay ballan xun yihiin, aw kullama caahadu cahdan nabadahu fariiqu minhum, ballan kastay galaanna way ka baxaan bilahi subxana wa tacaala. Fabimaa naqdi miithaaqahum, yacni caaday u tahay inay ballamaan ka baxaan. Wayascanuuna fi lardi fasaada, inay dunida fasahaadiyaan, inay yihiin niman bukhalaa, inay yihiin niman adduunka waxa weeyaan dagaal iyo shar uun ka wada. Balkaasi inala marto halkaana ictiraafku inala gale, kaanu ictiraafku inagu noqday wax la caabudayo ayay u eg tahay. Sidaa darteed dardaaran baynuu baahanay, inaynu isdardaarno, inaynu isdardaarnaynu baahanay. Diinta iyo siyaasaddu waa shay waaxida weeyaan. Ilaahay bayna dardaaray, Ilaahay bayna dardaaray, Ilaahay bayna dardaaray. Ilaahay wuxuu inagu dardaaray inaynu diintiisan ilaashanno oo diintan aynu, maxaan ku dhahdaayay, ilaalino oo diintan aynu ku noolaanno oo diintan aynu xafidanno. Walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu inagu barbaaray inaynu ku dhimano diintan. Diinteennani cadow bay leedahay. Cadowga leeda Yuhuud baa ugu horraysa, Nasaara ku xigta. Walaa tarda canka alyahuud wanasaara xataa tattabica millatahum. Qul in huda huda Allah. Waa Qur'aan, maaha siyaasad. Ilaahay baa leh Yuhuud iyo Nasaara raallida ka noqon maayaan ilaa tooda raacdaan. Waana hadafka runtii u dambeeya. Anuu caawa dardaarankan siinaya waxa weeye, waar diinta Ilahay ilaashada oo kitaabka Ilahay ilaashada oo diintaa ku dhinta oo diintaa ku noolaada. Iyadaa liibaani ku jirtaa, ta adduunyaa liibaanta adduunyaa lagu helaya, ta aakhira lagu helaya. Qof diin waaye wanaag heli maayo. Wax kastoo kalaba hel, wax kaa doontaba hel, qof diin waaye wanaag heli maayo. Aakhiriya adduunyana laba la isdhaafsada maaha, laba la isku doorsadana maaha, laba mudan oo isbarbar yaalana maaha. Haddii adduunyada kaa xumaato macna ma laha, waad ilaabaysa. Haddiise aakhiradu kaa xumaato meella ku dambayn maysid. Cadaab Ilahayna wax loo adkaysan karaya maaha. Anuu dardaarankan sir waxa waar diinta Ilaahay haynagu weynaato, diinta Ilaahay haynala qiimo badnaato, diinta wax kasta haynagala weynaato, ictiraaf haynagala weynaato, dhul haynagala weynaato. Nimanaynu sahayno reer koonfuraad la yidhahdo aynu necab nahay oo aynu iskaraahiyeysanay ka aarsigooda iyo, maxaan ku dhahday, ka cadhasiintooda, diinta Ilaahay haynaga weynaato. Wa sala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.